Dadka dhalay Ikraam ama dad qabiil ku dagaalamayo, qabiil garab siinaya noqda, ama waxaad noqotaaniin hooyada iyo aabbaha Ikraam dhalayow dad gabadhoodii ka maqan tahay oo xaqeedii raadsanaya oo maxkamad iyo cadaalad u qabsanaya ama noqda, ama waxaad noqotaan dad aan gaba ka qabin, dad dhalada ka saaraya sida ninka la yidhaahdo Fahad oo kale, dadka laga tirada badan yahay oo aan iska kiin dhicin karin inaad dhalada ka saadhaan oo aan gabadhiina qabin oo inta gabadhiina iska disheen isaga ninka miskiinka aad ku wareejiseen oo kursigiisi ka qaadeen oo damacdeen inaad xidheen oo hadda aad dilka u qalqaalinaysaan. Waxa Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay, laakiin waalidka gabadhaa dhalayow, si aad gabadhiinnii ku heshaan uma socotaan, si cadaalad ama Ilaahay dartiisana uma socotaan. Waxa weeye ama haydi xigo ama hayuusan idi xigin ama shisheeye ha ahaado, ciddii gabadhiinna qabta baa qabta.
Ma anaa garan buu yidhi geela arigu laayay, ilaan kiiskaanba waxaa meesha fadhiya oo mar walba soo istaaraya waa odaygii cuqdadlowga ahaa ee loo yaqaanay Cismaan Barre, kaas oo u hadlayay sidaan maalintii uu madaxweyne Farmaajo imaaday magaalada Muqdisho bilooyin ka hor ayay ahayd oo Maxamar imaanaya. Waa ninkii lahaa Farmaajo ma rabno Farmaajo oo waa waray, ninkii lahaa baa ilaa maamadii Qaali Guhaadaha inta u tagay soo istaaray. Waxaan isleeyahay maxaa dhacay kiiskan sanad walba uu sii dhammaanayo, maxaa loo istaaray ilaa doorashadii baa soo dhow. Waa sidaas halkaan idinkula wadaagi doonaa mid ka mid ah nabadoonnada ugu caansan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, oo caddeeyey cidda loo baahan yahay in Qaali Guhaad iyo sidoo kale beesha Gaaljecelba ay u raacdaan kiiskii gabadhooda, isagoo caddaymo soo bandhigi doona muuqaalkanna markaasi ku soo bandhigi doona. Barnaamijkan sii sheergaray, muuqaalkan sii leegareeya. Aad baad u mahadsantahay, YouTube-kana kusoo bira. Maama Qaali Guhaad maantay faallooyinkii laga dhiibtay markii ay baraha bulshada qabsatay, shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baa ka soo horjeestay. Waxaa la yidhi 2 sanaad aamusnayna maamo, maxaa xilligan ku soo istaaray? Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa awal la jirtay baa ka safatay, sababtana waa dareemi kartaan. Hal nin baa lagu arkay, ninkaasi waa shaydaankan wey, waa ninkan cuqdadlowga ah, Hirshabeelle wax ka ahaan jira, waa Gaaljecel sida la ii sheegay. Waa ninkii lahaa Farmaajo ma rabno, Farmaajo balaa waana ninka maamadan lagu nacay oo dadkao dhan ay ku naceen. Haddii ay ninkaas maanta ka ag fogaan lahayd ee ay gaarkeeda isaga soo duubi lahayd, waa loo garaabi lahaa, balse ninkan sidaan u hadlaya weeye ninka horta maamada bohosha ka tuuray.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii dalkan iyo dadkan u geystay dhibaato badan, sida ay hadda sheegayaan ama lagu sheegi doono warmurtiyeedka. Anoo raba inaan soo koobo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Horta qofka saas u hadlaya ee cuqdadu dilootay waa qofka saas u hadlaya weeye ee cuqdadu dilootay ee nacayb madaxweyne Farmaajo beeshiisa uu qabo ay la gashay inuu maamadan soo istaaro. Aaway aabbihii dhalay gabadh? Aaway dadka Soomaaliyeed? Faallooyinka ay bixinayaan waxaa ka mid ah Ikraan hooyadeeday, adigu hooyaa tahaye, aabbihii dhalay gabadha aaway? Lama hayo. Aabbihii dhalay gabadha wuu ka samray gabadhaysiina inay dhimatay oo la isku turturiyay markuu arkay, oo weliba niman ku kaanbeengareeya markuu arkay, buu afka xirtay. Hal maalin buu hadlay, iyadiibaa hadba batoon la qabanaya lasoo tuuraya. Waa kana oday ama nabadoonka ugu caansan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, Imaam Cabdulqaadir Cabdulle, oo runta u sheegay, sidoo kalena caddeeyey in ay qabaqabada iyo beenta ay meelaha la taageen iska daayaane, cidda ay tahay inay u raadsadaan mataqaana ay aadaan. Bal aynu wada dhegaysano.
Sidii loogu kaambeyn garaynahayey gabadhii Ikraam ahayd, wax la yaaba oo dadka mucjisaa bay ku noqotay. Ninkii la rabay arrintaa inuu caddeeyana wuxuu ahaa ninkii la oran jiray dowladdii maxay tahay NISA madaxdeedii buu ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka waxa weeye marna khaantifur waxa uu ah isagoo maraya magaceeda waxaa la dacaa in la qabto oo xabsiga la dhigo ama la khaarijiyo Jabuuti isagoo maraya, maadaama uu xoogaal yahay siduusan xogta aan loo helin. Marka haddana waxaa ka dambeysay markii la yidhi baarlamaanku qolo nin waliba waxa weeye kursiga wuxuu ka soo helay reerkoodii buu ka soo helay.
Sidayna ahaan jidhay saasay ahayd. Markii dambena waxaa loo diiday oo awood loogu sheegtay kursigii uu ka soo helay reerkoodii inuu xildhibaan ku noqdo oo fadhiisto baa markii dambena awood loogu sheegtay. Waxaa la diidahayay oo laga cararahayay mar kastaba ninkaas inuu ogaal Ikraam dilkeedii uu yahay bay ahayd. Waxa qofkii caqli leh oo ama islaama ama Ilaahay ka baqayaana waa garanayaa ninkaa inta la dagaalamaysay waxay ahaayeen dad faamilo oo isku reera bay ahaayeen. Dadkaasina waxay ahaayeen dadkii markii hore ku kaambeyn garaynayay Ikraam dilkeedii. Annagaa og, annagaa soo saarayna ee annagaa caddaynayna. Waxaa ka mid ah ninka dadku ra'iisul wasaaraha u yaqaan, laakiin anigu aan u aqaano nin baahan oo weliba waxa weeye iimaan leh oo aan waxa weeye aan isri Soomaaliba ma ahan, hameen Soomaali ma noqon. Kow, dhibtaasna waxaaba noo geystay baan isleeyahay madaxweyne Farmaajo noo geystay, saa isagaa noo keenay shaydaankee. Marka waxa weye isaga iyo ninka la yidhaahdo Rooblabaahane iyo ninka la yidhaahdo Alcadaala iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, dadka dhalay Ikraam ama dad qabiil ku dagaalamayo qabiil garab siinaya noqda, ama waxaad noqotaaniin hooyada iyo aabbaha Ikraam dhalayow dad gabadhoodii ka maqan tahay oo xaqeedii raadsanaya oo maxkamad iyo cadaalad u qabsanaya ama noqda, ama waxaad noqotaan dad aan gaba ka qabin dad dhalada ka saaraya sida ninka la yidhaahdo Fahad oo kale, dadka laga tirada badan yahay oo aan iska kiin dhicin karin inaad dhalada ka saadhaan oo aan gabadhiina qabin oo inta gabadhiina iska disheen isaga ninka miskiinka aad ku wareejiseen oo kursigiisa ka qaadeen oo damacdeen inaad xidheen oo hadda aad dilka u qalqaalinaysaan. Waxa Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay, laakiin waalidka gabadhaa dhalayow si aad gabadhiinnii ku heshaan uma socotaan, si cadaalad ama Ilaahay dartiisana uma socotaan. Waxa weeye ama haydi xigo ama hayuusan idi xigin ama shisheeye ha ahaado, ciddii gabadhiinna qabta baa qabta. Waana ummadduna waa ogtahay, idinkuna waa ogtihiin. Qof aan gabadhiinni qabinna xoog cidi dhalada uga saari mayso. Ma garateen? Gabadhiinni waxaa qaba raggii ku kaambeyn garaynaya, kaambeyn garayntii waa dhammaatay, laakiin hadda xaqa ha la aado, xaqa ha la aado oo meelna kama jidho. Ninka aad u taqaaniin Rooblabaahane iyo Mahad iyo ninka la yidhaahdo Alcadaala, meel gabadhaasi ay ka jidho ma jidho. Dhagoolow maqa. Culimadii baa sheegtay, dheergaradkii baa sheegay, ganacsatadii baa sheegtay, Ilaahay baa og. Gabadhiinni meeshay jidho u raadsada. Waa haddaad dad Ilaahay ka baqaya aad tihiin oo dhimanahayo oo qabri 2 mitira idinka idinka dambeeya, gabadhiinniina ma idiin soo noolaanayso. Nim aan qabinna gabadhiinni dhalada ka fuuli mayso. Taas intaasaan uga haraya.
Wax walba oo maanta lagu garaabi lahaa Qaali Guhaad horta ayadaa soo afjartay markii ay shaydaankaas ka soo ag muuqatay oo la yaqaan nacaybka gaarka ah ee uu qabo beesha madaxweyne Farmaajo uu ka soo jeedo uu u qabo bay ka dhimatay, oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan waxay dhaheen ma doorashadii baa soo dhow, ma lacagtii baa ka go'day, horta kiiskan sanad kasta markuu sii dhammaanaya maxaa loo soo istaaraa? Maamo, meesha arrintu jirta waa taqaanaa halka sartu ka qurunsan tahaye. Xasanna markii ninkii lagu eedeeyey kiiskan waa isaga nise u magacaabaye oo asagoo arrintaas ugale kiiskan habal u usdago soo sida kugu soo bixi leh, intaasoo cadaymood iyo digniinaha haystay orda aaday ninkaas. Waxba doorashadan waa la qabanayaa, ayaa ku meeraysanina, cid dooranaysa Xasan ma lahan. Campaign wey, waa la ogyahay, waa campaign. Waxaa la rabaa qorshooda wixii madaxweyne Farmaajo iyo tiimkii Nabad iyo Nolol in la dhaho lagu shaabaday idinkaa gabadhii dilay keena, oo Xasanna mataqaanay meesha sii joogo 2 sano dhanba mu wax kuu qabto, mu wax kuu qabto. Teendhadii baa lagu laabanayaa. Xasanna cid dambe oo dooranaysa ma lahan. Calafkiisuna intaas Ilaahay baa u calfay inuu laba jeer madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Shaqsiga lugaha qalloocan ee la ogyahay nacaybka gaarka ah iyo xaasidnimada ummadda Soomaaliyeed uu kula dhex jiro, Ilaahay baa u calfay, qadarta Allana waan qaadanay. Dadka ugu qaalisan baa go'ay, khayru khalqullaahi baa dhintay oo laga samray. Marka Xasan waa u samraynaa labada jeer oo madaxweynaha Soomaaliya ka noqday, waana 2 sano oo Soomaaliya taariikhdeeda laga goynayo, waayo wuxuu qof ma ahan, bini aadan ma ahan, inta dadkii gubay buu ka duulay. Waxaasaa madaxweyne Soomaaliya ka ah. Ciidamadii Soomaaliya brigeedhada ahaa ee tababar ee hal mar laba in dalka oo dhan lagu qabto, waa ninka midba meel u tuuray ee kala cayrshay.
Salka dhulka dhigala sii safraya. Kaambeyn kale lagugu faanya maamo meel meesha Ilaahay gabadhaas xaqeeda soo saaro, wax kaloo aan hala ma naqaanin. Balse kiiskan lagu kaambeyn gareynayo markay doorashadu soo dhowdahay, adaa kiiskan ku ciyaaray maamo. Ha hadla aabbihii gabadha dhashay. Maalintii buu ka samray gabadhiisa markuu arkay sida kooxdii kursiga doonaysay ay ugu kaambeyn gareynayaan. Wabilaahi towfiiq.